Qaldan? Maxaa ducada loo aqbali la'yahay? Ilaahay waan baryey, waan baryey, waan baryey, laakiin maan helin natiijo sax ah. Dadkaas ma ka mid tahay oo arrimaha noocaasa ka dhex guuxayo oo ah maxaa ducadeeda loo aqbali la'yahay? Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii aqbali la'yahay? Intaas baan Ilaahay baryayey. Dadka intaa isleh ma tahay? Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaa leedahay macnihii calaamadaha dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay. Ha ila yaabin, laga yaabo inaan qoslaysid iyo laga yaabo in aa yaaban tahay. Mar kalaa ku leeyahay, waxba ha ila yaabin. Waxaan ku wadaa runta xaqiiqada ayaan ku wadaa oo hore laguu sheegin ama hore laguu fahansiinin. Hadda walaalkaygiyo ama walaashaydii, hal dhaxal keliyaan kugu leeyahay. Ma dhib badna, waa inaad like saarto muuqaalka, aragtidaadana commentiga ku soo qorto. Allah ku barakeeye. Ma isku aragtay in aad Ilaahay bariday tabaaraka wa tacaala oo aad Ilaahay aad u bariday, haddana ducadaadii heli weysay, baryadaadii heli weysay, Ilaahay u sheegatay tabaaraka wa tacaala, laakiin weli aad dareysan tahay in aadan helin ducadaadii, baryadaadii? Ma isweydiinaysaa waxa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa ducada loo aqbali la'yahay? Ilaahay waan baryey, waan baryey, waan baryey, laakiin maan helin natiijo sax ah ama ducadeedii oo sax ah maan helin. Maxaa qaldan? Aniga may wax iga qaldan yihiin? Ducadeedii may wax ka qaldan tahay? Qof xaaraan cuna ma ahay? Maxaa waaye waxaan arrintan? Maxaa waaye? Dadka qaar waxay leeyihiin salaatuleyl baan soo kacnay oo habeenkii saq dhaxa baan Ilaahay barinay, weli ducadeena maan helin. Sax, dadkaas ma ka mid tahay oo arrimaha noocaasa ka dhex guuxayo oo ah maxaa ducadeeda loo aqbali la'yahay? Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii aqbali la'yahay? Intaas baan Ilaahay baryayey. Dadka intaa isleh ma tahay? Haddii aad dadkaa ka mid tahay, adiga ayaan ku rabaa. Waxaan rabaa insha Allahu mas'aladaas in aan si qurux badan oo markaasi wanaagsan kaaga jawaabo. Haddii aad raadinaysa cid kaaga jawaabto, waxaana ogaataa inaad tahay ruux Ilaahay jecel yahay biidni Illaahi albaari. Wax wanaagsanna waan kuu sheegi doonaa oo raalli ku noqoto. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaa leedahay macnihii calaamadaha dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay. Ha ila yaabin, laga yaabo inaan qoslaysid iyo laga yaabo in aa yaaban tahay. Mar kalaa ku leeyahay, waxba ha ila yaabin. Waxaan ku wadaa runta xaqiiqada ayaan ku wadaa oo hore laguu sheegin ama hore laguu fahansiinin. Hadda walaalkaygiyo ama walaashaydii, hal dhaxal keliyaan kugu leeyahay. Ma dhib badna, waa inaad like saarto muuqaalka, aragtidaadana commentiga ku soo qorto. Allah ku barakeeye. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi oo baryahan ka mashquulsanaa, laakiin waa soo rogaal celiyo, comeback baan sameeyey biidni Illaahi albaari. Adigana ka mid noqo tiimka asxaabta mar walba ka faa'iidaystaan halkan waxa aan soo gelinoo khayrka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan kaaga baryayaa rajadaada, maladaada, wixii aad rabtay in Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Waana heli doontaa insha Allahu. Point point aan kuu saari doonaa, waana kuu sharxi doonaa wuxuu rasuulka dhahay sala Allahu calay wasalam, waxay culimmada dhaheen, dhammaanna waan kuu sheegi doonaa. Dhagahaaga iyo maqalkaaga iyo aragtidaada iyo niyadaada insha Allahu ii soo celi. Dadka YouTube leeyada waxay dhaheen warkoobkaaga shaaxa soo qaado. Ani kuma dhahayay, adigoo meeshaada joogtaan kuu kala dhigdhigi doonaa, waana kuu gacan haadin doonaa hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. First one, culimmadu waxay tilmaamaan, ay dhahaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu addoonka uu baryo ama addoonta markay Ilaahay barido, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Rabbi sharaf badan. Magarate, waa Rabbi sharaf badan. Markii uu addoonkiisa Ilaahay baryo, Ilaahay durbada ducada waa uu ka aqbalayaa. Ducadiisa nooc walba ha noqoto, caafimaad ha weydiisto, owlaad ha weydiisto, lacag ha weydiisto, darajo ha weydiisto, ciduu ka cabsanaya magangelya Ilaahay ha ka weydiisto, anyway, anytime, Allah tabaaraka wa tacaala durbadii wuu ka aqbalayaa. Rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, addoonka marka uu Ilaahay baryo, Ilaahay baryadiis waa uu aqbalayaa. Hadduusan addoonka mid degdega uusan ahayn, degdeg haddiisan ku jirin, Ilaahay waa uu ka aqbalayaa.
Ilaahayna subxaanahu watacaala rajadiisa iyo maladiisa Ilaahay waa uu siinayaa. Ku darso, Ilaahay wax ma hilmaamo, annagaa wax hilmaamno. Ilaahay wax ma hilmaamo, waxna Ilaahay subxaana watacaala kama dhumaan, waxna Ilaahay tabaaraka watacaala iskuma qaldo. Annagaa laakiin sifooyinkaas oo dhan leh. Subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaas oo dhan waa uu ka sareeyaa jalla wacala. Culimmadu waxay dhahaan addoonka markuu Ilaahay baryo, ducadiisa saddex arrin ayay noqotaa mid ka mid ah. Mid waxaa laga yaabaa addoonka balaayo soo socotay iyo shar soo socotay in Ilaahay kaga celiyo. Haddii shartaa maanta addoonka loo sheegi lahaa iyo dhibaatadaa loo sheegi lahaa, oo jeclaan lahaa in garabkiisa la istaago, laakiin Allah tabaaraka watacaala waa uu garanayaaye, balaayadii iyo shartii soo socotay baa Ilaahay ka celinayaa jalla wacala. First one, balaayada Ilaahay ugu celinayaa uusan garanaynin, anaga ka warheynin baa Ilaahay noogu celinayaa. Oo ducadaadii aad Ilaahay baryaysay, balaayooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan, masaa'ib fara badan oo aadan xamili karin, oo awooddeeda aadan lahayn, oo tabarteeda aadan lahayn ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala kaaga qaadaya. Waa first one. Waa midda labaado, addoonka markuu Ilaahay baryo subxaanahu watacaala, maanta maalinuu kaga baahi badan yahay baa Ilaahay siinaya. Maanta maalinuu kaga baahi badan yahay oo kaga dhibaato badan yahay waa maalinta qiyaamee baa Ilaahay farta ka saaraya. Bacd alculamaa way isku qaldaan mas'aladan oo waxay dhahaan, isku khilaafsan yihiin, oo waxay dhahaan addoonka waxaa laga yaabaa in maalin kalo dhibaato in la siiyo. Bacd alculamaa waxay dhahaan yowma alqiyaama in dib loogu dhigaa laga yaabaa, oo maalintaasi la qaaban yahay waxaad kaga baahi badan tahay ma jirto. Hal xasano, waa hal xasano oo maalinta ay ku soo gaarto agtaada wax walbo ayadaa kaaga qiimo badan. Walidaalika baaraka Allahu fiikum, waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka watacaala maalin intaa ka dhibaato badan tahay in Ilaahay subxaana watacaala abaalmarkaaga ka dhigo oo Ilaahay farta kaa saaro. Midda saddexaade, waxaa laga yaabaa in ducadaadii ay yaro soo daahdo bixikmati aljabbaar, xikmo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay tabaaraka watacaala waa Rabbi xakiim ah, aad u xikmo badan. Laga yaabo markaasi aad baryaysay inay maanta ka fiicnayd in maalintaa ta'akhir lagugu sameeyo, in Ilaahay tabaaraka watacaala kugu siiyo. Marka qofka muslimka ah Ilaahay ducada waa uu ka aqbalayaa hadduusan ahayn mid xaaraan cun ah. Dadka xoolahooda iyo xaaraanta iyo balaayada iyo fiqsiga ku dhex jiro oo xumaanta caadaystay hadduusan ahayn, Ilaahay waa uu ka aqbalaya tabaaraka watacaala. Haddaba maxaa lagaa rabaa marka? Markasta Ilaahay bari subxaana watacaala, sababtoo ah ducadu waa muqul cibaada. Inaa fahantaa rajaynaya. Muqul cibaada waxaa la dhahaa dhuuxa cibaadada. Cibaadada inay xoog yeelato, ducadaada waa inay badnaato. Abaa Hureyra waatuu lahaa, qofkii doonaya in Ilaahay tabaaraka watacaala ducadiisa durbadiiba ka aqbalo, muraadkiisana Ilaahay siiyo, maxaa la tilmaamay? Maxaa la dhahay? Addoonkaas ama addoontaas markuu barwaaqaysan waa inuu Ilaahay baryaa subxaana watacaala. Markii dhibaato kugu dhacdo inaad soo cararto, Ilaahay u soo cararto waa leedahay, laakiin waxaa ka qurux badan maantay xaaladaada fadhiso in aad Ilaahay jalla wacala aad barido. Allah tabaaraka watacaala waa uu ku siinayaa, laa shaki fiihi. Haddaba intaad nala soo gaartay, Ilahay ducadaada ha aqbalo. Aragtidaada commentiga noogu soo qor, cajalada noola garay walaalihii kamid noq haddaadan kamid ahayn. Haddii aad kamid tahayna walaalaha u yeer si ay halkaan ugu soo biiraan. Waa janalka Baabulcilmi iyo walaalka Baabulcilmi oo idin dhahayo cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo, muraadadiina Allah sahlo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.